Taariikha ayaa doonaya inaan ku daro. Magaalada Wadaamagoo la yidhaahdo ayaa doonaya inaan in yaroo taariikha aan gaba yaroo hore aan u tiriyey ayaa doonaya inaan ku daro. Meeshanu magaaba ma Wadaamagooba ma godkii aqoonta? Meeshanu magaaba ma Wadaamagooba ma godkii aqoonta? Halkii boqorkii Goosanad gaalada ku laaya. Haddaba haddaan Goosanadkaa soo noqday, xilligii magaaladan la bilaabay 1920-kii ayaa waxaa degay, iyadoo aan magaalo ahayn oo ay bilow tahay, nin la yidhaahdo Goosarad. Wuxuu degay halkaa berdaha u dhow, sida igu maqaalaa qudhac weynoo ka sokeeyey, waxaana uu ka furay dukaan iyo maqaayad. Ninkii Ingiriiska ahaa ee markaa xukumayay waqooyi, Somali British Protect, Somali British Protect, ninkii xukumayey ayaa halka soo maray. Markaa laamigan maaha, waa waddo rafa. Dabeetana wuxuu arkay ninkaa maqaaxida geedka ku haysta iyo dukaanka. Wuxuu ku yidhi, "Wareedhe, halka kan intaan deganayn?" Wuxuu yidhi, "Muddo yar baan deganaa." "Maxaa meeshan yaa kula nool?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi anigu baa ku nool." Wuxuu arkay waraabe Godbardaale meel la yidhahdo halkaasa waraabe gelayo goo meeshaa biyo ka cabaya. "Baalkaas maxaa la yidhahdaa?" Buu yidhi. "Waa waraabuu yidhi. Waa 1920-kii. Horta Wadaamagood siday ku baxday waa caynkaa. Ninkaasaana bilaabay 1920-kii meelaha. Rag kale oo la shaqaynayey oo isku family aheeroo badan baa jiray oo la degan. Balse laakiin haddaad maqasho Wadaamago oo aad maqasho berdaha ashahaadda, waxa weeye waxa bilaabay ninka la yidhaahdo Goosarad. Markaa waxay ahayd 1920-kii. Muddo iminka qarni ah ayay buuxsatay, 100 sannadood. Waa meel taariikh dheer leh marka la eego halgankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoraynteedii. Qofku marka uu soo socdo karinka Caynaba wuu soo ashahaadan jiray, karinkaa markuu soo socdona wuu soo ashahaadan jiray. Waxay ahayd taariikh dheer oo halgankii ummadda Somaliland loo galay ama gobollada waqooyi carirkii lagu xoreeyey bay ka mid ahayd dhulka ugu muhiimsanaa. Sidaa la ashligeed maanta haddii Jamhuuriyaddii Somaliland iyo warqaadaheedii iyo kamaradeedii annaga oo fadhina ay halkan noogu yimaadeen oo nagu soo booqdeen, Ilaaha casaawajalla ah ayaanu u mahadnaqaynaa iyo madaxda Jamhuuriyadda. Waxaanu kale oo u mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee reer Wadaamago ee Ilaahay barakeeyey. Abaartana Allah waa inaga soo jebinayaa, abaar baana yar haysaa, dadka waa naga yara guuray, inuu soo noqdo aanu Ilaahay ka baryaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynaynaa iyadana horumar, gaar ahaan wasaaradda ugaadha iyo deegaanka iyo duurjoogta, iyadoo shaqaalo wanaagsani oo ninkaa iminka gabyaya dhaali ka mid yahay oo Sadulla ka mid yahay ay joogaan.